Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeyay kubadda cagta aan soo qaadan doono ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Waxaan eegi doonaa arrimo waaweyn oo ku saabsan kubadda cagta. Ninkii Garnacho ahaa oo loo malaynaya inaanu Manchester dib dambe ugu ciyaari doonin, lana marsiin doono wadadii uu maray ninka la yidhaahdo Jadon Sancho. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimihii ugu dambeeyey Arsenal iyo xaalka Martin Odegaard. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey Real Madrid. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad kale ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyey kala iibsiga ciyaaraha Liverpool iyo ninka la yihahdo Kylian Mbappe. War shock baa jira runtii iyo akhbaaraad kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam xataa maqaarkii baan eegi doonaa intaan programkeenu guud galayna aan u duceyno walaalnood ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal warkii waanu nuqac ka siinaa runtii, iyadoo gebi ahaanba ay sida kusoo gogoobeen ciyaarihii xulalka, taasoo ka dhigan ciyaarihii kooxuhu soo laabanaya, taasoo kasii dhigan Tottenham iyo Arsenal London Derby isbuucan uu jiri doono, iyadoo isma taqaanaa isbuuca dambena la iswajahayo koobka Champions League ee Europe oo ay maalin ku harsan tahay keliya 5 habeen. Ya marka waxa weeyaan maqaar waa soo laabtayo, waxaana sanadkan leeyahay Champions League yaa sida iska caadiga ah sanad walbaba, yaa sida horyaalka Ingiriiskaba mar walba iyagu loogu saadaaliyo nimankan, maxaa la yidhahday, ya nimankan la yidhaahdo Manchester City ayaa halkana loogu saadaaliyaa, oo waxaa la yidhahdaa nimankanu waa sanad kasta waa nimanka saadaashu la siiyaa. Marka Man City sanadkan waxaa leeyahay runtii, iyadoo sanadka hore xataa saadaasha ugu badan la siinaya waa tii la reebay, waa Benoni. Saadaasha ugu badan Man City waa la siiyaa, laakiin mararka qaar iyadoo la siiyo ay maradu ka dhacdaa, ilaa waa Benoni waxa kan ya. Laakiin ciyaarta ka hor iyo tartan kasta ka horba waa cadcadaan waa jirtaa. Nimanku niman awood badan waa, laakiin ma ahan in la garaaci karin. Sidii sanadka dhaweedba rigooryaala lagu gaadayo, inkastoo Madrid nafta loo keenay, laakiin waa la reebay. Calaa xaal, 24% Man City baa sanadkan qaadi doonta le Champions League, 17% waxaa qaadi doonta Real Madrid. Inter 10% bay haystaa. Talyaani xoogiisa waa la arkayaa. Arsenal 6.3% baa la arkayaa, waa kooxda afraad ugu cadcad. Barcelona waa kooxda lix kadib kusii xigta baa leeyahay runtii Arsenal ee shanaad. Kadib waxaa leeyahay waa Leverkusen, Liverpool. Arsenal baa ka xoog badan baa lagu leeyahay runtii, ka war oo kaga sii cadcad PSG, Leverkusen, Man Real Munchen iyo Lisbon waa kooxaha loo saaday. Marka ciyaari xulku way dhamaadeen, kooxiyaa guud ahaan soo laabanaya, balse toddobaad xun bay u ahayd kooxaha. Dhaawacyo daran baa soo galay, laacibiin waaweyn baa soo dhaawacmay sida Odegaard, Calafiori, Ake, Elliot. Dhammaantoodna ciyaarahan waxaa leeyahay inaanu ciyaaraha soo aadan ciyaari doonin baa la filayaa, iyadoo Arsenal ilaa hadda ay kusoo socoto ciyaar Tottenham iyo Man City. Weli Martin Odegaard waa tii shalay uu bakoorad weynaa, macnaha biro ku soconay runtii. Ilaa hadda ninka goorta uu garoomada kusoo laaban doono, intuu ka maqnaan doono weli lama shaacin, isagoo la sheegay ninka inuu maray baaritaankii koowaad. Haddana weli waxaa leeyahay runtii weli yacni ninkan xaalkiisa yacni lama ogaan. Marka waxaa leeyahay runtii waxay warku sheegayaan ninkan inuu baahnaan doono testi kala duwan oo badan. Ya ilaa hadda meesha waxaa la lahaa waa qoob yar baa la qoob le ninka wax kasoo gaareen baa la lahaa ama ankalka ya, laakiin hawsh waa dheeraatay. Hawsh waxaa leeyahay ninka kan dhaawiciisa waxa weeyaan, inkastoo dhakhaatiirta xulka Norway ay leeyihiin ugu yaraan 3 isbuuc bay qaadan kartaa inuu garoomada ka maqnaanayo, hadda waxaa leeyahay saacadii ugu dambeeyey baaritaankii lagu sameeyey weli wuxuu u baahan yahay runtii ninkan baaritaano kale u baahday baa leeyahay runtii. Xaalku marka ash ma aha ninka dibo baaritaankii koowaad wax lasoo saari waayay runtii yaa. Marka kolley Arsenal toddobaad adag baynu u tahay oo ay mataqaanaa Champions League Tottenham iyo Man City ay la ciyaari doonaan. Kolley Arteta waxa weeyaan berigu baleerka asu isku fakin jiray buu haddana isku fakin doonaa runtii. Ma ilaawi kartid 2010-kii Arteta berigu ciyaartooga ahaa, hadda darbad xoogan buu dhalin jiray runtii. Ma ilaawi kartid dadkan oo kale 2010-kii runtii comeback ugu yaabka badnaa bay yacni ku sameeyeen Manchester United oo ay la galeen 3-3, iyadoo maalinka ay intay macnaha Steven Pienaar uu dhaliyay Everton goal, Fletcher iyo ay ugu dareen 48 daqiiqo Vidic iyo Berbatov 66 daqiiqo, kadibna 90 daqiiqo Tim Cahill uu 2-3 ka dhigay, Artetana ugu shubay xilliga Manchester United. Marka Arteta berigii ciyaartooygu uu ahaa todobaadkan oo kale hadda kooxdiis waa kii fakiyey ee guuldar ka badbaadiyo. Toddobaadkan waa sugnaa ciyaarahan hadda iskugu xiga siduu mataqaana u maarayn doono. Kole waxaan kuu sheegayaa labada baqali yaqaan horta waa ogyahay walwal baa jira markii tiimkaagu ciyaaryahanka dhaawacmo, walaac baa jira, ayey iyadana kugu badanaysaa. Laakiin Arsenal maanta jirto waxaan is leeyahay laba mid aan Arsenalshii hore. Waxaan is leeyahay Arsenal waa caafimaad qabtaa, inkastoo Odegaard iyo Rice ay muhiim yihiin, haddana waxaan is leeyahay Arsenal waxay dhihi doontaa toddobaadkan lafada baa la yaqaan ma shidaan. Weliba Tottenham waa ogahay, Tottenham inkastoo London Derby kulankan uu yahay Arsenal iyo Tottenham aan arkay, Tottenham waa laga yaabaa, waa macquul inay maalintooda taa waa suurtagal, laakiin Tottenham taas Arsenal shan waxaa la sheegsheegaya ka maqan yihiin. Weli waxaan qabaa Arsenal inay mataqaan nimanka garaaci doonto ayaan aaminsanahay. Waa banooni, waa ogahay maalin bay wax xaaladdu wareeri doontaa oo wax kasta iska dhici kara, laakiin Arsenal waayadan aan arko waa aan arkayo tan tahay wax kama qaban karto. Still Arsenal waxay ila tahay runtii inay mataqaana yacni ismaarayn doonaan iyo dhihi doonaan waar Maxamed lafa dabal yaqaan ma shiidaan tiile. Waa macnaha yacni qofkii wax yaroo dabal isku dayi karaa oo baddan ama webigan dhex gala si isku badbaadi wuu sameynayaayo yaa. Marka waxa weeyaan kooxo waaweynna waxaa lagu gartaa xaaladda noocan oo kale way isfurdaamiyaan, laakiin xaaladda noocan oo kale hadday ku fashilmaan meel uma socdaan. Waxaa la rabaa in isfurdaamin kartaa la rabaayo. Marka taasu waa ta Man City waxa weeyaan hawsheeda hawl adag waa Champions League xataa inay isfurdaamin karaan baan aaminsanahay. Marka iyagu Champions League macnaha waxa weeyaan kooxda Talyaanigu bay la ciyaari doonaan runtii. Taasoo kale xataa waxaan isleeyahay way isfurdaamin karaan, ilaa Atlantadii ma ahan. Waa taa. Midda kale, war weyn ayaa jira runtii saacad ugu dambeeyay jiray, taasoo ku aadan Liverpool in Mbappe 2 sano ka hor ay la wareegi kartay runtii. Inta hadda ninka Madrid free ugu biiray 2 sano ka hor, ninkan Liverpool ayaa la sheegay in heshiis ay la gaartay runtii oo ninkan, laakiin PSG baa Liverpool xujo cad ula timaaday runtii oo lacagtii ugu badnayd ninkan ku weydiistay. Marka maanta waxa lagu leeyahay runtii ninka maanta Madrid ka mid ah reer Liverpool buu ahaan lahaa. Liverpool marka weerarka iyadoo hadda hodan ka ah, Mbappena wuu imaan lahaa. Marka waxay wararku sheegayaan 25 jirkan marka hadda Madrid 7 sano kadib PSG uu joogo kasoo tagay halkan yimaaday. Waxaa la sheegayaa runtii in ciyaaryahankanu 2022dii uu ku dhawaaday in uu ku biro kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Xaaladdu marka saan way ka duwanaan lahayd oo ninku maanta meesha Real Madrid aan ku arkayno halkaa buu joogi lahaa. Marka warkaas ayaa saacad ugu dambeysay soo baxay, laakiin waxay leedahay 2 sano ka hor ninkan Liverpool buu xataa heshiis la gaaray. Weli xataa waxay ku sheegeen Liverpool ninkan heshiis intii la gaartay, heshiiskaas oo ah marka Mbappe maadaama Real Madrid uu qabay, waxa heshiiskaas uu ahaa warkaa Liverpool ee muddo kadibna lagu ogolaanaya Madrid ku biirta buu ahaa heshiiska, qorshe saas uu ahaa. Laakiin waxa weeyaan Jurgen Klopp heshiiska marka waxa weeyaan waxay hataa ku doonayeen inay ku qaataan ninkan lacag dhan 169 milyan. Weliba hooyadii Faizo Liverpool bay taageertaa, wiilkaas sheegay Mbappe hadda ka hor Klopp ninkan isku fiicnaayeen. Marka qorshuhu wuxuu ahaa Mbappe in marka hore Liverpool ay qaadato, kadibna Liverpool ay sii siisay Madrid mustaqbalka xiga. Yaa 169 milyan xataa ayuu u quuray Klopp ninkan ku bixiyo, balse lacagta laba jibaarkeeda ay nimankaa dalbadeen, 338 milyan, taasoo ka dhigtay Liverpool inay tiraahdo war anu arrinkaa ma geli karo, Madrid qudheeda ay tiraahdo war anu waan ka baxay, walow Madrid fuurba ayin maanta ninka ay free ku qaadatay. Heshiisyada Mbappe oo kale waa wixii ugu yaabka badnaa ee koonka ka dhaca. Free Mbappe oo kale maanta lagu qaato waa waxyaabo yaab leh. Haaland Man City ku qaadatay in lacag yaroo iska kontomeeya ah ina yaab bay lahayd runtii, kan waaba free ba gabi ahaano. Marka taa waa taa. Midda kale, laacibka Liverpool Alexander Arnold inta ciyaaraha xulka lagu maqnaa waxaa la siiyey xidiga ugu fiicnaa ciyaarta man of the matchka kulamada Ingiriiska ay ciyaarayeen. Marka ninkan waa nin khatar badan, laakiin chance badan England kama helino, marba balaaya ku kacda, mar Walker jooga, walaha Trippier uu ka fariistay ciyaaraha, Walker laga tagay, ninkan chance sidii uu helay waa ka faa'iidaystay. Labadii jeer xidiga ugu fiican ciyaarta loo doortay. Weliba intaa waxaa ku dheer, ninkan wuxuu kaga fiican yahay Walker iyo Trippier, ninkan caawin ayuu leeyahay runtii. Weliba ninkan waa David Beckhameynaya, saasuu kubadda u karoosaya, saas u karoosiyayo. Marka Walkerka caawin maba waxaa laga yaabaa seasonkii asagii goolhaya Manchester tartam waxay yidhahdaan hiya way tartamaan sanad dhexdeed, marka anagaa kaa caawin badan buu lahaa goolhaya Ederson 3 sano ka hor. Ya marka asaga Bruno ma furdfurdaynaya san inuu karooso. War Walker xooggiisa iyo orodkiisa oo caawin maanta uu ku darsan lahaa, player maanta dambeed midig oo ka ficnaan lahaa ma jiri lahayn. Ee markii saas loo soo galo oo saas loo soo galo, Bruno dhinaca kala marnaa dad macnaha Bruno waa taabatay markuu xooggiisa weyn, markuu is yiraahdo Bruno waa taabatay, yaa tartiib u taabatay, xataa Bruno korta banaanku ka bixina korkus, yacni garoonkii buu dhaafinaya. Waa nin xoog badan moogtahay ninka physical ahaantiisa. Sidoo kalena mararka qaarna saas usoo laadaya, waa laga qaadaya ama qofkiiba madaxiisa kuma keeni karo. Laakiin Arnold Ferry laba kulan bis bay ku qaadatay inuu sameeyo caawin lamida inta ay sameeyeen Trippier iyo Walker ay England u sameeyeen 34 ciyaaro labadaas lasoo dhaafay. Marka la isu geeyay labadaas kulan nin isu geyntooda 34 kulan England u ciyaareen hadda lasoo dhaafay, inaba caadi ma ah. Ya marka laba kulan hadda lasoo dhaafay intuu caawiyey Arnold waa inta ay caawiyeen buu leeyahay Walker iyo Trippier 34-tii ciyaar lasoo dhaafayo, isu geyntooda ayuu la mid yahay laba ciyaar. Marka ninkan waa nin khatar badan oo intaa waa intaa. Midda kale, Ingiriiska waryaable ayaa jira. Saacad ugu dambeeyay Cristiano Ronaldo ayaa YouTube-kiisa kusoo karbaashay ninka la yidhaahdo Ten Hag. Wuxuu yidhi Ten Hag macalin jira ma ahan camal, yani si barar uma dhihin. Wuxuu yidhi macalin Manchester ah oo dhahaya aniga waa isdhiibay, horyaal ma qaadi karna hadda, waa ceeb caleeg buu yidhi macnaha. Midda kale wuxuu sheegay waqtigiisii Manchester inuu goolaliyo weyn ahaa, yani soo laabashadiisii Manchester aad u jecel yahay, wax badan buu ka hadlay. Marka Qoraal marka Ronaldo maanta hadalkii YouTube ku sheegay wuxuu ahaa hadal uu ku weerarayo ninka la yiraahdo Ten Hag. Hadalka uu ku weerarayay Ten Hag marka oo Fabrizio Romano uu baraha bulshada soo dhigay, waxaa la gareeyay ninka la yiraahdo Garnacho. Marka waxaa leeyahay Garnacho baxar weyn buu ku jiraa. Garnacho waxaa loo malaynaya wixii ku dhacay Sancho kale kolba inay ku dhacaan. Ten Hag waa nin madax loowa. Cristiano Ronaldo kooxda laga racdeeyay. Ya Sancho baa la diray runtii. Ya marka Garnacho saacad ugu dambeeyay foul weyn buu galay runtii. Qoraalka uu Instagram-ka like saaray ya waa qoraalka uu Ronaldo ku durayo, ku cambaareynayo macalinka kooxda Manchester United. Ya marka Ronaldo ayaana wuxuu leeyahay lama aqbali karo United in la yiraahdo koob iyo bilad kuma tartami karto, sida macalinka uu sheegay runtii Manchester United. Marka waxa weeyaan oo ninkii dhagle igu sii micnaha waa lasoo ina Gorgorela lasoo qabtay isagoo la gareynaya bahashi. Marka waxaa leeyahay waa ku jiraa ninkii foul ku jiraayo. Marka hadda xulka laga soo laabto isagii Ten wixii ka dhex dhaca waa la arkaa baa runtii, haddaan bakeetka loo dirin runtii. Marka Portugalka ayaa sheegay United inay u baahan tahay in dib loo dhiso, waxaana uu hadalka ka keenay dood hadalka ahaa Ten Hag inuu yiri Manchester iminku hadda horyaalka kuma tartami karto. Marka waxa weeyaan ya Garnacho marka waxaa leeyahay dhiiqa weyn buu lugaha gashtayo. Ronaldo Ronaldogiisa ha ka caawiyo isaga muta Ronaldo qabaa, Ronaldo zaid al qaba walaalkiisa Messi xataa waa kuma farax maanta, waa say isku yihiin waa la ogyahay. Sagaashanka zoo Ronaldo oo goodkayga kambalowgiga ku hayaa. Ya marka Messi waa tay is hayeen haddana Ten Hag. Marka ninkan Ronaldo dhiiqa lugaha u gelina ay iska jir wiil yahow. Waa ka mida kale ninka la yiraahdo Jamal Musiala ayaa qaba da'yarka, asaga waa laacib weyn Jamal. Bayern Munich waxay yiraahdeen ninkan annaga waa nagu dilay mooyaane ninkan koox naga qaadanaysa malaha. Waliba ninkan maalin dad badan baa ka carowday runtii inaan lagu darin liiska ragga ku tartamaya jaa'isada Ballon d'Or sanadkan, laakiin waa wiil xarfaan xariif ah oo nin baan caadi ahayn. Wuxuu leeyahay wiilka marka isaga laacib weeyaan. Laacibiinta kale maanta da'yarku banooniga arko waxaa ku jira, wuxuu leeyahay Pedri waa ciyaaryahan cajiib buu leeyahay runtii. Jude waa wuxuu samaysan waxaan caadi ahayn, iyo Saka. Wuxuu leeyahay ragga maanta maqaarka ku halista badan waa kuwa kaa buu leeyahay runtii, iyo daa'irada maanta ka yaabsan isagoo waa kaa. Midda kale Real Madrid ayaa iminku weli waxay tahay kooxda ugu awooda badan Spain, walow labada kooxood Madrid iyo Barcelona aad loo yacni ay aad u xifaaloodaan. Waxaa leeyahay Barcelona ayaantan waa jiifaan. Hadda waxaan arkayaa Ingiriiska Manchester United hal koob ayay ka dambeysaa malaha Liverpool, ya oo Liverpool inay hal koob horeyso aan qiyaasay. Man United hal baa u dhexeeya labadoodu. Ya saas oo ay marka sida Liverpool iyo Man United u tartamaan oo kale yaa Barcelona iyo Madrid ay challenge ugu dhexeeya marka dhanka koobka. Laakiin Madrid iminku waxaa leeyahay runtii waa kooxda ugu koob qaadida badan historyga Spain kubadda cagta. Madrid waa boqorada koobka Spain baa runtii, waxay qaaday 105 koob. Marka Barcelona waxaa leeyahay waa inay kusoo laabataa maqaamkeedii iyo koob qaadideedii inay kusoo laabataa, maxaa yeelay Madrid inta sanadahan Barcelona jijiifto Real Madrid waa socotaa, walow sanad ay jirtay Madrid ay jiiftay Barcelona ay saad usoo yimaadeen. Marka waxaa leeyahay Barca imika waxay joogtaa 99 koob, Madridna 105 koob bay joogaan. Kolley farqiga koob baa u dhexeeya runtii labada sanadkan, wixii mid kasta ku darsado waa arki doonaa kolley. Laakiin Madrid ayaa ah kooxda ugu koob qaadida badan Spain kooxaha marka la eego. Barcelona soo 99, Madrid 105. Bilbao inaba caadi maaha, Atletico koob badan tahay. Bilbao ay ahayd 36, kuwaan 33 Atletico, Valencia 23, miyaanu Ishbili ahayn kuwa kan. Marka waxaa leeyahay Madrid baa halka xog ku haysto waa ka. Midda kale Andre Lunin ayaa waxa uu heshiis la gaaray baa leeyahay runtii Real Madrid heshiis ilaa 2028, 2025 ayuu heshiiskiisu inuu ku dhacay, laakiin waa loo kordhiyay runtii. Walow ninkan uu rabay inuu boos joogto helo, haddana Madrid isku sii joogi doonaa leeyahay runtii. Waxaa leeyahay ninkan war ninkan Carto waa da' baa leeyahay runtii, maraan dheerna isaga kaa tagay hore wili xaqana xaqin baa leeyahay runtii. Waa ka xilli saacad ugu dambeeyay James Rodriguez oo Argentina garaacay 13 ciyaarood ay xiriir u badanayeen, wuxuu ku turtay xalay dabaaldegii ninka la yiraahdo Jude Bellingham buu ku turtay, ilaa Madridista hore buu ahaa. Mana ilaawi kartid in Ancelotti kusoo haystay ninkan James ah sanado ka hor kooxda kubadda cagta ee Everton, walow Ancelotti qudhiis waalay. Everton muxuu ka qaban karaa Madrid? Madridan iyo dadkan fiican buu tababar u noqon karaayo taa wata. Xilli 14kii ciyaar lasoo dhaafay Brazil way weerarsaneed, ya very bareej ay gashay, afar xiriira la garaacay, bareej ay gashay, way badiyeen laba bareejo, way badiyeen hal bareejo, hal guul daro, hal guul, hal guul, hal guul daro. Ya saas ay tahay. Tababaraha Brazil wuxuu sheegay, wuxuu yiri shak kama qabuulay runtii inaan gaari doono finalka 2026 ee Brazil ka dhacaya World Cup-ka. Xilli Brazil ugu soo dhaweeyay saacadii ugu dambeeyay Depay oo ku biiray kooxda Corinthians. Marka Brazil.
Hadda xataa booska loo yani looga harayo guud ahaan isreeb koobka adduunka hal boos bay u jiraan runtii. Oo waa ka xilli Bosnia Herzegovina saacad arrin yaab leh ka dhacday. Wiil yar sidaad arkaysaa kaga muuqda meesha Jack Fernandes xirnaa, Dzeko ayuu qabi jiray, Dzeko ka dambeeyay. Laakiin toddobaadkan wiilkii intuu soo weynaaday, weynaadaa wanaagsane, wiilkii toddobaadkan wuxuu gool ka caawiyey ninka ciyaartii Bosnia isla Edin Dzeko. Taasna waa taha. Korea ayaa ah wadanka laga yaaban yahay, waa Japan. Korea maalin Falastiin ayaaba celisay runtii oo adduunka yaabay, laakiin Japan waa wadanka xooga badan. Mitoma iyo kii maxaa la lahaa Madrid u ciyaar ee iska lahayd iyo Barcelona ya Liverpool xataa waa la xiriirinayay booska Mohamed Salah maalgiya waa la islaa in yarkan kala soo sokay way ka muuqda. Kubo, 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 waa Kubo. Waxa uu leeyahay Japan waa unstoppable. Shantii ciyaar lasoo dhaafay 25 gool bay dhaliyeen, wax gool lagama dhalin. Waar saaxiib yaal, wixii kusoo kordha ciyaaraha waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadan dambe. Nabadgelyo.